Halkani waa moolka Beexaan Supermarket oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, kaasi oo ka mid noqday soo nooleynta bilicda guud ee dhanka kobaca ganacsiga oo magaaladu waqti xaadirkani kula jaan qaadi karto magaalooyinka dhigeeda ee Somaliland. Goorsheegtu waa 7dii habeenimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Boorama. Waxaan soo booqday si aan warbixin uga sameeyo moolka Beexaan Supermarket oo si casri oo baaxad leh loo qalabeeyey, indhahaaga soo jiidanaya. Markaad soo gasho goobtani, islamarkiiba waxaad jeclaanaysaa habka qurxoon ee loo sharaxay alaabada kala duwan ee ay ka mid yihiin talaagadaha, khasaaladaha, ovenka, kaadooyada, full flowerska, alaabta lagu ciyaarsiiye caruurta, cunto wadanida, xawaashka, hilibka noocyadiisa kala duwan ee kalluunka iyo digaaga, alaabta nadaafada, weelka elektroniga, kabaha oo iskugu jira yar iyo weynba oo rag iyo dumarba aad ka helayso. Sidoo kale waxaad ka helaysaa agabyada laysku qurxiyo ee haweenka, uduga, dharka ragga oo kala duwan, suudhasha qalinjabinta, guud ahaanba qaybaha kala duwan ee alaabada. Waxaan la hilmaami karin qaybta cafeteria oo ay ku sugan yihiin shaqaale howlkara oo markasta u taagan raaligelinta macaamiisha ku xidhan Beexaan Supermarket ee magaalada Boorama. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaad gudna iga siiyey Beexaan Supermarket sida uu ugu shaqeeyo bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama maamulka meherada, mudane Cabdisalaan Aadan Rooble, isagoona u mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan, sheegayna xitaa inaad habka online-ka kaga dalban karto. Waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Beexaan Supermarket. Beexaan Supermarket waa supermarket casriya oo noociisoo kale aanan weli Boorama hore looga furin. Waa supermarket ku haya alaabo kala duwan, hadday tahay dhinacii dharka, hadday tahay dhinacii cuntada, hadday tahay dhinacii khudaarta, hadday tahay dhinacii hilibka, dhinac walba kaa kaafinaya. Haddaan kuugu horreysiiyo dhinaca dharka, dharkan waxaan kuu haynaa yar yar, waaweyn iyo dhexaba. Ku darsoo waxaa kaloon kuu haynaa suudhkii iyo weliba kabihiisiiba oo iswata. Haddaan hoos usoo daadegoon ku horeeyo electroniga, waxaan ku haynaa tallaagadihii, qasaaladihii, ovenadii iyo chargeradii iyo earphonadii dhagahaba. Waxaa kaloo iyagna ku haynaa alaabtii giftiskii. Inkastay soo dhowdahay qalinjabintii Jaamacadda Camuud, waxaynii haynaa alaabtii giftiga oo dhan oo dhammaystiran, hadday noqoto giftiskii rag iyo dumarkaba isku jiray iyo hadday noqoto fulkii iyo kaadooyadii kaleba. Waxaa kaloo nini haynaa dhinacii khudaarta oo xawaashkii jiro ood kaga maarmaysaan sariimada aad tagtaan iyo meel duqsi iyo buuq ka jiraba, oo meel nadaafad oo aad iyo aad u fiican ni yaalla. Waxaa kaloon haynaa hilibkii oo wacan oo fresh ah oo maalin walba lasoo qalo. Waxaa kaloo ni haynaa cunto wadanidii, hadday ahaan lahayd hariko, shuuro, digir iyo dhammaan alaabta kala duwan oo dhan, iyo hadday noqoto bariis iyo baastaba. Waxaa kaloo ini haynaa food stuffkii qaybta supermarketka, dhanaan, macaan iyo kulaylba. Waxaa kaloo ini haynaa alaabtii nadaafadda oo iyada lafteedu kala duwan, hadday tahay tii suuliga lagu nadiifinaya, hadday tahay tii guriga lagu nadiifinaya, hadday tahay tii lagu nadiifinayay dharkaba. Waxaa kaloo ini haynaa qaybtii cosmeticga oo imika halkayga dambe taalla ood ka heli kartaan wax alla waxaad u baahataan oo dhan. Ku soo dhawo Beexaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macaamiisha nagu xidhan qaybta supermarketka iyo qaybta cafeteriahaba, cafeteriyahaasoo idii haya casho iyo bumba. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa qaybta macaamiisha online-ka nagaga xidhan qaybta aan Facebooka ku leenahay ee Beexaan Supermarket. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhankooga waxay ii suuro gashay inaan wax ka weydiiyey qaar ka mid a macaamiisha moolka Beexaan Supermarket oo ku guda jira tukaameeshigooda.
Waxaan ag taaganahay mid ka mid a macaamiisha ku xidhan Beexaan Supermarket ee xaafadweynta ku yaala Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Bal hadda waxaad nooga warantaa Beexaan Supermarket iyo intaad ku xidhan tahay iyo waxyaalaha aad kala kulanteed is leedahay meheradaha kale waa uu kaga duwan yahay.
Markii hore wallaahi aad sariibadda way nagu dheerayd, sariibadaan tegi jirnay, laakiin iminka bulsho fiican baan kala kulannay, macaamiil fiican baan nahay, wax walbaana yaala. Annaga adeeg baa horta noogu darnayo, hilib fiican oo nadiifa. Waa meel nadiifa sidaad u arkaysiin, muraayadahaana leh, hilibkeegu fiican yahay, kalluunkiile, digaagiile, wax walba leh. Annagoo imika hadda bilaa ciidanoo ilmihii ka nimid ayaan haddana imika xaafadeedii ku noqonayna. Ilaahay baa laga helaa, macmiil fiican baa jooga, adeeg dhow buu noqday, waa bulsho fiican. Intaana waxaa kasii fiican dharkii ciyaalka, sharabaad hadday tahay, wixii lagu ciyaarayay hadday tahay, suudhar hadday tahay, rag iyo dumarba waa la wada hayaa supermarketkii. Wax cunto lagu sharaxo iyo wax lagu dariyo, wax lagu macaaniyeyba, macalweelkii.
Mulkiilayaasha maxaad ugu baaqaysaa?
Mulkiilayaasha waxaan ugu baaqayaa sidaa iyo si ka fiican inay baahida dadka u xoojiyaan, shaqaaluhuna way ku mahadsan yihiin moolka.
Shaqaalo fiican baa jooga, rag iyo dumar, annaga na raaligeliya wax walba. Aroortii haddaan 7da subaxnimo nimaadno, hilibkeegu waa diyaar, beerku waa diyaar, ilaa keliyihii.
Macaamiisha?
Haa, macmiil Sheekh Cali marka laba loo qaybay, qayb baa ka adeegata ilaa habeenkii 12-ka, 11-ka, nin walba baahidiisa xilligay soo saarto.
Farduusa iyadna waxaan ku arkay iyadoo ka tukaamaysanaysa Beexaan Supermarket. Farduusa, bal hadda tukaamaysigaagii warbixin naga siiyo sidaad ugu xidhan tahay Beexaan Supermarket.
Walaal, waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Beexaan Supermarket. Waxaan uga imaadaa meel fog, waxaan ka imaadaa Sheedheer, xaafad Sheedheer. Halkanaan ka adeegtaa. Marmarka qaarkood online baan kusoo dalbadaa waxayga, waxaan helaa wixiyo diyaaru gurigayga igu imaadaa, wax kastoon u baahanahay. Walaahi aad baan ugu faraxsanahay.
Online oo kale ma gaadiid baa kugu keena maadaamaad Sheedheer?
Gaadiid baa la igu keenaa, haa. Waqtigaan u baahanahay, haddaan habsaansanahoo kale, markaan soo dalbado deg deg baanu helaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Agabyada kale eed soo doonato maxaa ka mid ah?
Sida muxuu hayay, gabdhaha waxay marsanayaan oo kale, kariimadii baa yaala, mayna waxaa yaala labiskii hablaha sida cabaayadahoo kale, kuwii fashionkii. Waxyaabaha kale yaala waxaa ka mida waxa guryaha lagu nadiifiyo, waxaa lagu carfiyo, wax walba waan ka helaa halkan. Adeeg kaamila, xataa adeega kale caadiga sida sariimadoo kale.
Farduusa, muxuu kaga duwan yahay is odhan karnaa supermarketada kale ku dhex yaala suuqyada magaalada Boorama dhex bartankooda, maadaama isagu Sheekh Cali ku yaalo?
Walaal, wuxuu kaga duwan yahay suuqa waad tegaysaa, waqti ma haysatid. Waxaa laga yaabaa adoona waqti haysan haddana kanaad galaysa, haddana kala gaarsa alaabta. Waxaa laga yaabaa inaad kala meelmeelo kasoo iibsato, laakiin halkan hal meelaad ka helaysaa wixii aad u baahnayd oo dhan. Shaygii ood soo qabsanaysaa, si fudud baad u baxaysaa adigoona habsaansanin, hawshaadiina ka gaadhaya. Waxay noo hawl fudaydisay inaan wax walba oon u baahannahay aan meel qurahata ka wada helno, wixii oo tayo leh oo quality leh, oo marka qaarkoodna looga keeno wadamada sida Turkiga oo kale, Dubai baa laga keenaa, ilaa Maraykanka oo ay ka imaadaan. Waxyaabo tayadoodu aada u sarraysaana lagu hayaa.
Ugu dambayn, mulkiilayaasha maxaad kula talin lahayd?
Mulkiilayaasha waxaan kula talinayaa inay xaggaa kasii wadaan dadaalkooga, meelahan iyo meelo ka ballaadhan inay sameeyaan, horumarka intan ka ballaadhan inay Boorama kusoo kordhiyaan baan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsanta. Isku soo wada duubo, Beexaan Supermarket ayaa isagu markasta u taagan siduu baahiyaha kala duwan ee ay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama hadba ay tabayaan. Waa Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.